Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xindheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya dhacdo naxdin leh oo ka dhacday bartamaha deegaankaasi habeennimadii xalay, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen guri ay deganaayeen hooyo iyo caruurteeda, halkaasoo ay ku dileen afar dumar ah oo isku qoys ahaa. Dilkan ayaa la xaqiijiyey in uu dhacay xilli ay hurdayeen hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay. Wararka deegaanka laga helayo ayaa tilmaamaya in maleeshiyadu ay si arxan darro ah rasaas ugu fureen hooyada iyo gabadheeda, iyaga oo si gaar ah ugu dhuftay madaxa, taas oo sababtay dhimashadooda. Sida ay dadka deegaanka sheegeen, falkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo horey u jiray, waxaana la rumaysan yahay in dilkan uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey, waxaana intaas dheer in meydka dumarka la dilay weli aan la aasin. Marxuumadda hooyada ah iyo saddexdeeda gabdhood ayaa la sheegay in aysan wax rag ah joogin guriga xilliga uu falku dhacayay, taas oo laga dhaxlay in maleeshiyada falka geysatay ay si fudud u fuliyaan dilka. Falka kadib, maleeshiyaadkii weerarka geystay ayaa la sheegay inay ka carareen deegaanka, mana cadda halka ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda. Ma jirto cid loo soo qabtay weerarka. Sidoo kale mana jirto wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxday laamaha ammaanka maamulka Galmudug iyo guud ahaan gobolkaasi Galgaduud oo ay dhacdadu ka dhacday. Dadka deegaanka Xindheere ayaa muujinaya cabsi iyo murugo ku saabsan dhacdadan, iyaga oo codsanaya in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo dadkii falkaasi ka dambeeyey, meydadkana loo ogolaado in si sharaf leh loo aaso. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanka uu horey uga jiray xasilooni darro la xiriirta colaad qabiil, taas oo weli xal waara aan loo helin. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ahaa yeeshay, waxa ayna ansixiyeen saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyadan is-afgaradka oo ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ayaa waxaa u soo gudbisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kala saxiixdeen heshiisyadan dalalka Uganda, Qatar iyo Algeria. Heshiisyada is-afgaradka ee kulanka lagu ansixiyey ayaa kala ahaa heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya Qatar oo ku saabsan tacliinta sare, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya Algeria kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmi baaristaba. Kulanka maanta ee golaha wasiirada waxaa shir guddoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxaana sidoo kale kulanka warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulihii ugu dambeeyey ee ciidamadu kasoo hooyeen dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo qayb ka ah qorshaha lagu xaqiijinayo amniga iyo xoreynta deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya ee ku saabsan xoojinta xuquuqda aadanaha iyo nidaamka maamul wanaagga, iyadoo arrintaasi lagu muujiyey qaraar cusub oo UK Arbacadii shalay ka jeedisay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva. Hadalkii ay ka jeedisay magaca kooxda aas-aaska ee Ingiriiska, safiirka xuquuqda aadanaha ee UK ayaa sheegtay in qaraarkan uu qayb ka yahay ballanqaadka UK ee taageeraya safarka Soomaaliya ee dhinaca nabadda, horumarka iyo isla xisaabtanka. Tan iyo 1993kii, Soomaaliya waxa ay tallaabooyin muhiim ah ka qaaday dib u dhiska dalka, xoojinta maamulka iyo horumarinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta, waxaana ay ammaanayaan madax bannaanida Soomaaliyeed sida ay u sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin golahan iyo guud ahaan nidaamka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan ognahay in Soomaaliya ay weli la tacaalayso caqabado waaweyn oo dhinaca xuquuqda aadanaha ah, balse waxaan soo dhaweyneynaa diyaarinta dowladda Ee ku wajahan arrimahan, sidaasi oo markasta ay muhiim u tahay in la taageero horumarka Soomaaliya. Dowladda UK waxay sheegtay in qaraarku uu ujeedkiisu yahay in la xoojiyo kaalmo farsamo iyo dhisidda awood hay'adaha garsoorka iyo amniga Soomaaliya. Qaabka cusub ee diiradda waxaa la saari doonaa taageeridda mudnaanta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, iyadoo weli lasii wadi doono kormeerka iyo warbixinada guud ee dadweynaha. Booliska adduunka Interpol oo taageero ka helaya Midowga Yurub ayaa tababar siiyey howlwadeeno ka tirsan hay'adaha amniga maamulka Puntland. Tababarkaasi oo diiradda lagu saaray ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland. Kulanka ayaa waxaa xoogga lagu saarayay muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo wada shaqeynta hay'adaha kala duwan si loo xaqiijiyo fulinta sharciyada la dagaalanka dambiyada kalluumeysiga. Xafiiska Midowga Yurub ee tababarka ciidamada badda ayaa soo bandhigay warbixino ku saabsan qaab dhismeedka sharciga ee lagu wajahayo dambiyada kalluumeysiga, iyadoo iftiimiyey habraacyada caalamiga ah iyo kuwa qaranba. Tababaradan ayaa kusoo aadaya xilli xeebaha Puntland ay kusoo badanayaan kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay ku lug leeyihiin maraakiib iyo doonyo shisheeye oo laga leeyahay wadamada markaasi Asia u badan, kuwaas oo kalluumeysi sharci darrada ka sameeya xeebaha kala duwan ee deegaanada Puntland, walow Puntland ay cabasho badan ka muujisay arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Xamaas ayaa heshiis afgarad oo hordhac ah ku wada gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar kadib wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen Mareykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar. Heshiiskan isafgaradka ayaa imaanaya kadib 2 sano oo dagaalo ah lagu hobtay oo ka socdeen marinka Gaza, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Israa'iil iyo xoogaga hubeysan ee Xamaas. War-saxaafeed ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyay in la gaaray heshiiskan xabad joojinta ah kadib wadahadallo adag oo ay dhinacyada ku dhex maray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskan lagu sheegay waxaa ka mid in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza iyo in la fuliyo isweydaarsi maxaabiis si loo soo afjaro dagaalka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.